Laga jabsado waxaase kan laga jabsado. Aniga weligeed social media ku jiro qofka keliya oo waxaa ahaa weligay waxa laga jabsanin. Ilaahay social mediahayga kale wax dhib kuma arkin weligay. 5 sano ku jiraa, 17-ka ilaa hadda Facebookaa la jabsanaya, kanaa la jabsanaya, weligay ma maqlin. Xale TikTokgayga nabadaa seexday. Deen maanta markaa soo kacay, guriga howshiisa waxaa iskaaga mashquulsanaa. Hadda isdhahay TikTokgayga fiiri, TikTokgayga maba shaqeynayo hawada dhan. TikTok dhan maba haystiba, hadaa magacayga qora maba soo baxayaba. Marka koley I don't know why qofka xaasidnimadaa sameeyey oo TikTokgayga 620,000 iyo weli xoogaa sii maraya hawada ka saare. Macsankor Farmaajo maxaa uga soo horjeesatay? Do you think anoo Rasmi Reys ah haddii ciwaankayga la xiro sheegtay, haddii ana la jarjaraayo, hadda anaa go-aankayga ka laabanayo? Teeda kale, Farmaajo waa nin madaxweyne Soomaali dhan uu ahaa. Waqtigiisaa dhammaaday, wuu baxay. Nin kale waxaa imaaday madaxweyne noohoon xukuumadaan taageera, fikirkayga xora uu ahay. Farmaajo wuu baxay, Ilaahay nabadaa ku geeyay meeshiisa. Hadduu soo laabtana waa arkayna, waa taageereynaa. Laakiin hadda Xasan Sheekha madaxweyne iyo asagaa taageera, habeenaan taageera, maalina taageera. Maxaa iga bedeli kartiin? Teeda kale, TikTok 700,000 oo socdaa follow garaysen. Ma ani magaceygaad ma aad ayaad xirteen? Ma ani magaceygaad xirteen? No, semberi Rasmi Rasmi le waay. Waxa iga bedeli kartiin ma jirto. Farmaajo madaxweynuhu iyaha ugu dhacay, anaguna jecel. Xasan Sheekhna anagoo jecelaa soo dhaweynaa. Igu nici laheeda, igu jeclaan laheeda, aday ku taala.
Ilaahay Farmaajoa ugu necbahay. Xoo Farmaajo ii taraanay. Farmaajo ma rabi, Ilaahay iguma soo celiyo. 40-tan sana sheegoosin intaasoo aanin oo hindiyan iiga dhammaanin. No way, no more Farmaajo, no more damba, xitaa mar damba, never ever.
Asalaamu calaykum, waani salaamo dhammaantiina reer TikTok. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc oo labadan beri mataqaana ana aada liigu kala bahashooyo, haba uga badnaatay Snapchatka. Maalinta oo madaxweynaha la doortay maxaa jirto video ani aan taas kasoo duubaan. Waxaa raba iskaga hadlayo, sax waaye. Runta xamaasada iga badatay, waxaa rabana waa iskaga hadla, waxaa rabana waa iska sheegay. Aadaan ugu qaldanahay midaas, maana ka fiirsanin. Asxaabteeda waxaa rabaa inaan dhaho iga raali noqda. Xalayna sidoo kale live anu ku jira ka hadla ah ka dhahay raali noqda, maadaama taas ay ku filnay. Mid kale idiin soo duubay. Soomaali horta waa iska hadla, sax waaye. Waxaa raba waa iska sheegay, xamaasadan iga keentay ee igama ahan wax maxay mataqaanaa qof ataagis igama ahan, maadaama qalbiyadiina aa ilaalin waaye oo mataqaana waxaa raba iska dhahay. Waxaa raba hadda inaa raaligelin inaa isiiyo, iga raali noqda 100%. Qofaa qaldameyn maa jiro, waa maya. Carab iyo ilkayka isku dhawa isgaarayaan. Marka sorry aan dhahayaa. Aab Farmaajo sidoo kaleenta waa jeclahay. Mataqaana 4 sano kadib insha Allah wuu soo laaban doonaa. Asxaabteeda, idinkana iga raali noqda 100%. Dadka iiga xumaaday waani jeclahan, waani cafiya. Idinkana gabadhiina oo qaldantaa ahay iskaga cafiya. Marka asxaabtii Soomaali waani jeclaa dhamaan.
Qaaliladan haddii la furana gabadheeda Allah horta la koriyo. Soomaaliya oo dhanaa sidaas jacaylkiisu yahay. Gabar baa waxay tiri 20 sano ayaa ninkayga isqabnay, tiri 14 sano kamid ahaa habeenna waa qadayna, habeenna waa quudanayna, 6 sano ayaa hantidiisa Ilaahay bulaalshay, tiri. Markaas baabuurta usoo degay adduunyada waxse ugu kala socoto. Hooyada ilmo korisaan ku jiray, tiri intaas ma aana aadi jirin saan markaas aaday dhahay. Markaan saas hooyo ugu tagay, warqad furi naga soo daba dira. Horaan kasoo jiiray, tasoo naag aroosaan u imid. Soo yiti abaa ama ilmaha hayso ama haddaad haysan karin iska soo wareeji. Ma garan gabadhi intaas baahida kugu soo dulqaadeeda oo kula silicaysa oo kula rafaadaysay, ha niyad jabin. Waa noocaas jacayl beena iyo qiira jabaan inta inayla yimaadaan ila naagu way beer jilicsan yihiin arrin moodii. War burburka naagaha loo soo diray waa ragga. War is ilaaliya gabdho. War inta wax tabcaa wax tabco xaggaad la'da. War mabahdadka qalabada la'da. War lugta hal kula jir, halna banaanka kuu taalo. War ninku yowse ku niyad jabin. War ha is wada siin qalbigeeda, ha wada siinin bili aadan. War ragga Soomaaliya wax la jeclaada kala bar ma dhama. Rag qaaran guur xitaa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxdaa Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo beer Xaqsoor TV ayaan ku leeyahay. Anna warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaad iga helaysaa. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan inantii Qaaliladan ahayd oo xaqiiqo dhaba noqotay inay Raaga Cabdi kala tegeen. Tan oo kale ma ku dambeysay Qaaliladan? Runtii dadka Soomaaliyeed ayaa murugta la wadaagay walaashan Qaaliladan. Haddaba Raaga Cabdi oo ay dadku sheegayaan inuu gabadh kale ka raacay, maxaa ka jira arrintan? Runtii aniguba aad baan uga murugooday markii dadka Soomaaliyeed ay baraha bulshada kusoo baahiyeen walaasha Qaaliladan oo Raaga Cabdi ay sheegayaan inuu gabadh kale ka raacay.
Weli Qaaliladan may xaqiijin, balse dad badan ayaa ku tilmaamay haddii arrintani shiliin noqoto waxa weeyaan in ay waxa weeyaan noqonayso Qaaliladan qof aan wax kasta oo ay soo gudbisa aan laga rumaysan doonin. Balse walaashan Qaaliladan iyadoo gabadh caana ah ma doonayso inay muuqaaladeeda ku kala kacsato ninkaygii ayaan waxa weeyaan sidaa ku kala tagnay. Ilama aha Qaaliladan iyo Raaga sida isku ahaayeen inay maalinu sidan ku dambaynayso. Warar kaloo yaab leh ayaan kuu haya. Sidaad halkaa ku aragto waa war degdega inantii Rasmi Rays oo la dhacay. Rasmi Rays oo baraheeda TikTok hawada lagu cunay, huh, qof cunayna la garan maayo. Inantii Rasmi Rays oo xanaaqsan oo aada uga xun oo ka murugoonaysa oo leh xalay aniga oo seexday ayaan waxaan soo kacay iyadoo xataa aanan haddaan magacayga ka raadiyo aanan soo helay. Walaasheen kolley waxay tidhi 5 sano ayaan soo isticmaalaya, balse waxay tidhi wuxuu ka faa'iidaya qofkaa sidaa xaasidka ahee i dhacay, muxuu ka faa'iidayaa 500,000 ee qofi halkaa igu jirtay ee waxa weeye aan dadkayga saaxiibada ah waxa weeye kula ciyaari jiray. Balse waxa weeye runtii walaashan Rasmi Rays taas waxa weye lagu sameeyey iyada uguma horreyn, mana loo soo celinaya ayay ila tahay, waayo magaciiba lama hayaba. Sidaad halkaa ku aragto waa inantii Wiilo ahayd. Wiilo wixii ku dhacay looma kala hadhin, halaagii dhacay haddaad maqli jirtay. Waa Wiilo oo gabadh reer Muqdisho ah oo maalinkii madaxweyne Farmaajo xukunka laga tuuray ee laga guulaystay waxa weeye ku faraxday oo muuqaal ay soo duubtay sidaad halkaa ku arkayso lahayd Farmaasho dambe la arki maayo. Balse Wiilo waxay ilowsanayd 90% inay dhalinyarada Soomaaliyeed Farmaasho oo qof ah ahaayeen. Iskabadaa wax kale oo dhalinyaradu 90% inay Farmaasho oo qof ah ahaayeen ayaa waxa weye sidaas ku cad. Oo kale halkaa waxaad ku aragtaa ninkii Sheekh Shantay ahaa oo ku dhegan odayaasha reer Muqdisho ee waxa weeye gabdhaha iyo wiilasha meherxadka isugu meheriya. Xaguu ka soo helay tanna? Wuxuu ihi nimankaas meesha lagu arkaba ha lagu cuno oo hawada ha laga saaro. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Munasar oo ah wiil reer Muqdisho ah ayaa xalay tole aana qabin loo dilay. Ilaahay godka ha u nuuree. Dhulka Soomaalida waxaa mar walba ka dhacda in aana qabiil ahaan laysugu dilay, sidii maalinkii dhoweyd oo kale dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday magaalada Boorame ee wiil uu u dilay waxa weeyaan laba nin aana qabiil ahaan. Runtii waxay ahayd dhacdo murug badan, balse walaalkeen Munasar ayaa maanta lagu duugay Muqdisho. Ilaahu godka kuu nuur ayaan ku leenahay. Wararka ayaab kaleen faraqayn doonaa, waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Horta ayna isaga nimana waxaan oo dhan inanta Wiilo ee waxaweye baraha bulshada caanka ka ahayd ee 190-ka qof baraha YouTube ee subscribe-ka ah haysatay, maanta waxay sii socotaa 150. Dadkii Farmaasho, bal halkaa waxaad ka dareemaysaa 4 casho gudahood ayaa waxa hoos u dhacay 20,000 oo qof baa dhulka galay. Bal ka waran 20,000 oo qof, qofka keliya ee reer Farma 190-ka ku xidhan ee waxa weye weliba inta aan ogeyn baa laga yaaba inay badan tahay. Inantii Wiilo ahayd oo dhiiqa lagu hala gashay oo markay aragtay inay si degdega u sii socoto ee dhulka ku socoto oo ay waxa weeye maraa 20,000 ay ku iman lahayd haddii aanay raaligelin soo bixiyeen. Raaligelin bay walaasheen bixisay oo waxay tidhi ha layga soo qaado qof khaldamay. Carab iyo daaminkii laba ilig bay isu dhowo way istaabtaan. Walaasheen waxay tidhi waxaan ka raaligelinayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye dhacdadii xanuunka badnayd ee aan muuqaalkayga kusoo duubay. Horta Wiila siday moodaysa iyo siday waxu dhaceen baa kala laba noqotay. Horta markaan si kale u eegno, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waxay ahaayeen Farmaasho oo lugeynaya. Inantii Wiilo ahayd markaas waxay dareentay in waxa weeye ay khalad weyn gashay oo waxa weeyaan bini-aadanku wuu khaldamaa, waa bini-aadan, balse waa inuu raaligelin bixiya. Walaasheen si degdega ayay muuqaal toosa u soo gashay. Waxay tiri waxaan ka raaligelinayaa dadkayga walaalahay ah dhacdadii xanuunka badnayd iyo waxa weye hadalkii qalafsanaa ee aan baraha bulshada kusoo duubay ee aadka uga cadhaysiisay weliba dhalinyarada geyga Soomaaliyeed ku kala sugan ee daafaha adduunka ku kala sugan oo kale. Weliba walaasheen Wiilo oo waxa weeye layaab layaab lagaga dhigay iyo cabsi cabsi. Walaasheen Wiilo oo dhiiqo si toosa lugaha ula gashay. Kolley waa gabadh waxa weeyaan, balse way khaldantay. Gabadh iyo nin qofku doonaba ha ahaado, qofkii khaldama waxa weye waa inuu raaligelin bixiya.
Balse adiga arkaya, wiilo cidina kumay qasbin, iyada qasab ay ku noqotay inay muuqaal soo duubto oo ay raaligelin toosa la soo wadaagto bulshada Soomaaliya. Sidaad halkaa ku aragto, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waxay dhahaan weli maanaan sabrin, waan sugaynaa maalinka yagii. Waxay xisaabiyeen inta u hadhay bay hadda sii xisaabiyeen Xasan Sheekh, sidaad baraha bulshada ku aragto. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa arrinta murugta badan ee muuqaalada aadka loo hadalhayo ee baraha bulshada lagu soo baahiyey walaasha Qaaliladan oo la leeyahay ninkii Raaga Cabdi bay kala tegeen. Anigu waan soo baadhay baadhay, balse afkayga kama sheegayo inay kala tegeen, balse 90% waxaa ii cadcad oo madmadow yara igaga jira inay kala tegeen. Walaalkeen waxa weeyaan Raage Cabdi, sida dadku sheegayaan, weliba dad lagu kalsoon yahay ay sheegayaanoo ka agdhow oo waxa weeye la saaxiiba, inuu gabadh kale ka raacay Qaali Ladan. Qaaliladan oo murugaysan ayaa muuqaalo baraheeda bulshada kusoo bahaysay ay dadku leeyihiin: ma gabadh waxaa tahay gabadhii ugu horreysay ee la furay? Iska samir. Waxa weeyaan ragga qaarkoodna layskuma aamino. Balse waxay su-aale dhakada ka saaran tahay labadii qof ee sidii isku ahaa ee nolosha u macaanayd. Taas oo kale waxaa mateli jiray waxa weeyaan Rasmi Rays iyo waxa weeyaan iyo Cabdifataax Yare oo aada isu jeclaa, balse Cabdifataax Yare ayaa ka lugeeyey. Haddana waxaa la leeyahay inaantii Qaaliladan ahayd Raaga Cabdi baa ka lugeeyey. Adigaa arkaya. Runtii waxa weeye murugo aan odhan karno waxa weeye weliba intii hore oo dhan markii aanay kolley dhowr sano aanay waxba isu dhalin way wada joogeen, balse ma markay wax u dhashay ayay kala tegeenoo weliba uu aabba noqday. Markuu Raaga Cabdi aabba noqday miyay Qaalilada kala tegeen? Kolley anaga wax iga dhaadhacaysa maaha, balse sida dad ka dhow ay sheegayaan waxay leeyihiin Raaga ayaa gabadh kale ka raacay, oo walaasheen oo murugaysan oo Qaaliladan oo ah muuqaala soo duubaysa ayaa sidaa sheegaysa in waxa weeyaan ay iyadu nafteeda khalad ka gashay. Runtii waxa weeyaan wax kasta way dhacaan, balse tan qalbiyadeenna ma ka dhaadhici doontaa? Kolley weer jiraaba cakaaruu iman, waynan arki doonaa halkay wax ku dambeeyeen. Waxaan kuleeyahay ka mid ahow Xaqsoor.